Maalin wanaagsan daawaday, halkan waa SYL. Qodobada wararkeenaan kusoo qaadan doonana waxaa ugu waaweyn: mucaaradka Soomaaliya iyo sidoo kale beesha caalamka ayaa lasoo warinayaa inay isla qaateen in dalka ay suurtagal ay tahay inuu aado doorashooyinkii dadbanaay, iyadoona dowladda federaalka ee Soomaaliya ee uu hogaamiyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay si weyn ugu doodeyso, sidoo kalena ay ugu dhegan tahay in dalka aysan ka qabsoomi doonin waxaanan hayn doorashooyinka qof iyo codka. Qodobada kale ee wararkeenaan kusoo qaadan doonana waxaa qayb ka ah: dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa dalka dib ugu soo celinaysa ciidankii ugu badnay oo tababar kusoo qaatay dalka dibaddiisa, iyadoona markii ugu horreysay guuto dhammaystiran oo dalka dibaddiisa tababar kusoo qaatay ay si wada jira dalka ugu soo noqdeen hal mar. Sidoo kalena guuto kale oo ka mid a ciidanka xoogga dalka, gaar ahaana Gorgor, ay dib ugu noqdeen dalkaasi Turkiga, oo ah guutada 22aad oo xigta guutada 21aad oo dalka dib loogu soo celiyey. Qodobada kale ee wararkeenaan kusoo qaadan doono, saaxiibayaal, waxaa qayb ka ah Cabdirashiid Janan, wakiilkii hay-adda nabadsugidda iyo sirdoonka qaranka ama dowladda federaalka ee Soomaaliya baan iraahne u wakiilatay gobolka Gedo, wakiilna uga ahay amniga guud ee gobolkaasi, ayaa lasoo warinayaa inuu si toosa markaan heshiis ula galay Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Faahfaahin dheeraada ayaana kaga haynaa. Soo dhawaada saaxiibayaal, daawadayaal, muuqaalka lay gareeya, sina share gareeya oo la wadaaga saaxiibadan. Channelka subscribe haddii uusan ku hayn, si kuu soo gaaraan wararkii warbixinada xiga ee SYL Somali TV halkan ay soo geliso. Haddii aynu ku bilowno, mucaaradka Soomaaliya iyo sidoo kale xubnaha siyaasiyiinta beesha caalamka ayaa shirar waxa ay ku qaateen xayndaabka xerada Xalane maalmihii lasoo dhaafay. Si weyn ayaana loo gorfeeyey, sida aan xogta ku helnay, arrimaha horutabinta u leh hanaanka doorashooyinka dalka ee Soomaaliya ee xilligan ay si weyn iskugu hayaan mucaaradka iyo sidoo kale dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waxyaabaha ugu waaweyn ee mucaaradka iyo sidoo kale beesha caalamku ay ka wada hadlayeen ayaa ah nooca doorasho ee dalkan ka qabsoomi karta, iyadoona ay xusid mudan tahay in dhowaan beesha caalamka ay si weyn isku shaandhayn ay ugu samaysay dhammaan moodaladii doorasho ay u gudbiyeen mucaaradka oo laba garab ah iyo sidoo kale dowladda federaalka ee Soomaaliya doorashooyinka ay soo bandhigeen. Inkastoo mas-uuliyiinta mucaaradka iyo sidoo kale dowladda federaalka ee Soomaaliya ay si weyn iskaga dhawaayeen moodalkan doorasho oo ah doorashada in qof iyo cod laga dhigo ama dalka talada dadka dib loogu celiyo, ayaa haddana beesha caalamku waxaa la sheegay in isku shaandhayn ay ku samaysay, iyadoona kasoo dhex qaadi doonta nooc doorasho oo ay sheegtay beesha caalamku in ay tahay midda xilligan ugu maangalsan ee dalka ka qabsoomi karta. Dhinaca kale, dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa guutada 21aad ee qeybta koowaad ee ciidanka xoogga dalka ee Gorgor dhammaantood dalka dib ugu soo celisay, iyadoona ay tababar ciidankani ay kusoo qaateen dalkaasi Turkiga. Sidoo kalena diyaaraddii keentay ciidankani ayaa waxa ay qaaday guuto kale oo dhammaystiran, sida aan xogtan aan ku helnay, oo ah guutada 22aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaana ugu jirta diyaargarow xooggan sidii dalka looga xorey lahay kooxda ururka Al-Shabaab, oo maalmihii lasoo dhaafay dagaal xooggan ay ka soconayeen qaybo badan oo ka mid a dalka, oo ay ugu horeeyeen gobolka Shabeellada Dhexe, Hiiraan, Shabeellada Hoose ilaa iyo Jubbooyinka ay ka soconayaan dagaal xooggan oo dowladda Soomaaliya ay kula dagaalamayso ururka kooxda Al-Shabaab. Dhinaca kale, warar aan helnay ayaa tilmaamaya in Cabdirashiid Janan, taliyihii nabadsugidda iyo sirdoonka qaranka, sidoo kalena ahay taliyihii hore amniga ee Jubbaland, gobolka Gedana hadda u qaabilsanay dowladda federaalka ee Soomaaliya, oo markan heshiis toosa uu la galay Axmed Maxamed Islaan Maxamed Madoobe, madaxweynaha maamulka Jubbaland ee Soomaaliya. Waxaana la werinayaa inuu goor dhaweeto oo si toosa warbaahinta ula hadli doono, isagoo u sheegi doono inuu ka tanaasulay dowladda Soomaaliya. Maalmihii lasoo dhaafaba khilaafku waa uu jiray, si weyn ayuuna usoo dabadheeraanayay, iyadoo oo si weyn la iskula dhex marayay in Cabdirashiid Janan uu u goosan doono ama uu ico doono dhanka iyo dowladda Jubbaland, Axmed Madoobena heshiis uu la geli doono. Wixii soo kordha wararkeena dambe ayaa toos uga daawan doontaan, saaxiib.
Agaasimaha guud ee maamulka iyo maaliyadda, agaasimaha waaxda canshuuraha, dhammaan saraakiisha iyo taliyayaasha iyo waaxaha iyo laamaha dakhliga ee gobolka Banaadir, assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Salaan kadib, maanta waa sharaf iyo milge ayay ii tahay inaan goobjoog ka ahay shirkan daaran dardargelinta canshuuraha guryaha ee gobolka Banaadir. Waxaan rabaa inaan marka hore mahad ballaaran u soo jeediyo agaasimaha waaxda.
Canshuuraha iyo howlwadeennada dhammaantood sida wanaagsan ay isugu hooleen in ay ka shaqeeyaan in dakhliga uu kordho, canshuurtana si wanaagsan oo hufan loo aruuriyo. Waad la socotaan, canshuurtu waa waajib, cid kastoo muwaadina ayay waajib ku tahay, waa inaan la bixiyaa. Saraakiisha booliska iyo laamahana iyagu waxaan ka rabnaa inay gacan siin buuxdo u muujiyaan saraakiisha ka shaqeyso canshuur aruurinta iyo dakhliga. Ciddii markaa bixi weyso waajib ka saaran ee canshuurta ahna, sida hadda la tilmaamay, in sharciga lala tiigsado. Waa ogtihiin, magaalo ma dhisanto haddii aan dakhli la helin. Dakhlina waxa ugu horeeya waa canshuurta. Magaalo nadiif ah oo nabdoon oo amni ah waxa aan ku heli karnaa waxay tahay waa inaan canshuur bixinaa, waana waajibka muwaadinka saaran si uu u helo xuquuqda iyo adeegyada asaasiga ah oo ku leeyahay dowladda hoose. Waddooyinka inaan u dhisno, inaan caafimaad ka shaqayno, inaan waxbarashadii ka shaqayno, intaasoo idilma hirgeli karaan haddii aan la bixinin canshuurta, si saxana aan loo bixinin. Waxaan rabaa marka inaan ugu baaqo dhammaan muwaadiniinta ku dhaqan gobolka Banaadir inay iska bixiyaan canshuurta ku waajibtay, canshuurta guryaha ah. Sanadkii hadda gabagabow sii maraa. Waan ognahay degmooyin badan in ay si wanaagsan u bixiyeen canshuurihii ku waajibay, laakiin in kaloo badanaa jirto aan bixinin waajibkaas. Marka waa in loo sinaadaa, cid kastoo muwaadinay waajib ku tahay waa in canshuurta ay bixisaa. Maahan qofna in laga qaado, qofna laga tagaa. Sharcigana ma qabo, cadaaladdana kuma jirto. Waxaan rabnaa marka saraakiisha soo aruurisa canshuurta in ay si siman dadka uga qaadaan, ha ahaada mas-uul, ha ahaada qof shacab oo rayid ah, ha ahaada ganacsade, waa in si siman canshuurta looga qaadaa. Waan ognahay taleefanada inta badan nagu soo dhaca xaafadaha qaar madaxa deganaa la yidhaahdaa lama tegi karo. Waa in la tagaa, canshuurtana laga qaadaa, maxaa yeele waajibay ku tahay. Marka waxaan rabnaa saraakiisha amnigana aan kula dardaarmaynaa, cid kastaahi oo hareer martaa inay canshuurta waajib ku ah ay bixin weysaa oo la keenaa saldhigga, maahan in laga sii deeyo. Cid kasta sumaday doonta ha wadato, magacay doonta ha wadato. Waan ognahay dad badanaa soo dabagalo, taleefano badanaa laidiin soo diraa, ha iska bixiyo waajibka lagu leeyahay canshuurta, kadib waa fasax. Laakiin inta uusan bixinin waa in saldhigga uu joogaa, kadibna jihooyinka ay khusaysaa loo gudbiya oo maxkamad la geeyaa, laguna la xisaabtamaa. Maxaa yeele waa xaq sharci ah oo waajib ah oo lagu leeyahay muwaadinka inuu canshuurta bixiyo. Waana rajaynaynaa insha Allahu tacaala uun wada shaqaynta booliiska nagala dhexeeya, annagoo u mahad celinayno, in ay si sharci ah ee iyaguna, maxaa la yidhaha, ula shaqeeyaan dowladda hoose. Waxaan rabnaa oo kale in laamahana iyagu cid walbaahi ay si saxa oo hufnaan ay uga soo qaadaan. Annagana waxaa waajib nagu ah inaan muwaadinka ku nool gobolkan Banaadir aan gaarsiino adeega asaasiga ah ee ay xaqa u leeyihiin, inaan kaabayaasha dhaqaalaha, wadooyinka, caafimaadka, waxbarashada aan ku celinno oo la arko, xisaab celinna aan ka samayno sanad kasta canshuurta aan ka qaadno muwaadinka Soomaaliyeed si hufnaan leh, loona ogaado halka ay ku baxayso waxa laga qaado muwaadinka. Muwaadinkana waxaan ka rabnaa waajibka saaran inuu ka soo baxo. Mar labaad iyo mar saddexaad waa u mahad celinaya agaasinka sida ay usoo qabanqaabiyeen. Waxaana rajeynaya insha Allahu tacaala in qaybaha hadda bilooyinka nooga haray sanadka in aan dareemi doono canshuurta inay kortay, cid kastoo muwaadina ay ku harsan tahayna inuu iska bixiyo. Waana mahadsantihiin, shirkayna intaas ayaan kusoo afmeeraynaa.